Assalaamu calaykum, waan idin salaamay boqortooyo. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa filim lagu magacaabo Dangal oo soo baxay 2016-kii. Wuxuuna noqday filimada ugu waaweyn ee dalka Hindiya ilaa hadda. Wuxuu ka mid yahay filimada ay ku faanaan Hindiya. Filimku wuxuu ka sheekeynayaa halganka Mahavir oo ah feeryahan hore oo riyadiisu ahayd inuu ku guuleysto bilad dahab ah uusan weligiis ku guuleysan. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday gabdhihiisa inuu ka dhigo feeryahan si bilad ugu soo hooyaan. Ficil kasta uu sameeyay dartiisa wuxuu la kulmay dhaleecayn iyo caqabado badan ee kaga timaado bulshadiisa, maadaama feerka lagu yaqaano ragga. Waxay ka soo horjeedaa dhaqankooda iyo bulshada deegaankooda. Mahavir wuxuu bilaabay tababar adag uu siiyay gabdhihiisa, isagoo rajo weyn ka qaba inay jebiyaan caqabadaha laguna guuleysto riyadiisa. Dangal waa sheeko dhiirigelin ah oo ku saabsan adkeysiga, jebinta caqabadaha, wax ka beddelidda dhaqanka, iyo taageeridda qoyska. Filimkan inta aan guda galin, laba warbixin oo sax ah aan idin siiyo. Midda koowaad, filimkan sheekada laga sameeyay waa sheeko dhab ah oo ka dhacday isla dalka Hindiya. Mid labaad, Aamir Khan iyo gabadha la jilaysa filimkan waxaa ka dhexeeya jacayl, waxayna rabaan inay isguursadaan. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Fatima Sana Sheikh. Gabadhan ma aha ee waa gabadhan. Ku soo dhawaada filimkeena maanta. Fadlan haddana cusub nagu soo biir. Sheekadu waxay ka dhacaysaa tuulo yar oo la yiraahdo Balali oo ku taala degmada Bhiwani ee gobolka Haryana ee dalka Hindiya. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Mahavir Singh Phogat oo xafiiskiisa ku dhex daawanaya ciyaar ka mid ah ciyaaraha Olombikada ee lagdanka. Telefishinka waxaa laga sheegay in doorka Hindiya ciyaartoydooda aad ugu liitaan. Mahavir wuxuu dhahayaa meeshan anaa ka maqan. Shaqaalihii mid ka mid ah wuxuu ku dhahay haddaad meesha joogi lahayd ciidda afka lagu dari lahaa. Macnaha waxba iskuma haysid waaye. Mahavir wuxuu ku yidhi kaale adi banaanka iskeen. Labadooda ayaa tartamay, saddex jeer ayaa dhulka la dhigay shaqaalihii. Mahavir wuxuu sidoo kale macallin uu ka yahay goob tababar, wuxuuna caan ku yahay xirfadda ciyaarta legdanka, maadaama uu ahaan jiray ciyaartoy ku fiican legdanka. Heer wuxuu gaaray Olombikada, laakiin uusan ku guuleysan koobka dahabka. Wuxuu aad ugu hanwen yahay in mustaqbalka uu wiilkiisa u dhalan doono uu ku guuleysan doono biladda dahabka ee dalka u soo hoyn doono. Xaaskiisa Daya ayaa mar walba taageerta. Xaaskiisa ayaa foolanaysa, isagana rajadiisa waa wiil. Cabsi badan ayuu dareemayaa. Ugu dambeyntii, xaaskiisa gabar ayay dhashay. Dadka way ku farxeen, laakiin isaga kuma farxin, sababtoo ah wiil ayuu sugayay. Ehelkiisa talo badan ayay siiyeen, laakiin sanad walba waxaa u dhasha gabdho keliya. Ilaa afar jeer oo isku xigxiga waxaa u dhashay gabdho. Isagana ilaa hadda kuma qanacsana. Wuxuu aaminsan yahay riyadiisa wiil keliya inuu u rumayn karo. Afartiisa gabdhood waxay kala yihiin Geeta, Babita, Ritu iyo Sangeeta. Ugu dambeyn, Mahavir wuxuu lumiyay dhammaan rajadiisa, wuxuuna xareystay biladihii uu kusoo guuleystay, wuxuu ku riday sanduuq. Horaa waxaa loo yidhi adduunkaa oroday looma ooyo. Mahavir wuxuu ku laabtay shaqadiisa, rajo kale uma harin. 14 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah, qoys deris la ah Mahavir oo leh laba wiil da'doodu tahay 13 14 sano ayaa yimaaday guriga Mahavir iyagoo ka cabanaya gabdhihiisa Geeta iyo Babita oo ay garaaceen wiilashooda. Mahavir ayaa weydiiyay Geeta iyo Babita sida ay u garaaceen labada wiil. Markaas ayay sharaxaad ka bixiyeen sida ay u garaaceen wiilasha. Mahavir isagoo yaaban qoyskii ayuu raaligeliyay. Rajo ayaa gashay, wejigiisa farxad ayaa ka muuqata. Wuxuuna ogaaday gabdhihiisa inay leeyihiin dhiig ciyaartoy. Wuxuuna xaaskiisa u sheegay in biladda dahabka ay tahay bilad dahab ah oo aysan muhiim ahayn haddii uu wiil guuleysto ama gabar guuleysto. Wuxuuna go'aansaday in Geeta iyo Babita mar dambe cajiin qasi doonin ama wax shaqo aysan qaban doonin, balse ay noqon doonaan ciyaartoyda saaxadda lagdanka ay ku guuleysan doonaan biladda dahabka ay u keeni doonaan isaga iyo dalkoodaba. Mahavir gabdhihiisa wuxuu u sheegay hadda kadib inay yihiin wiilal oo ay u dhaqmaan sida wiilasha oo kale. Wuxuu u bilaabay tababar, isaga ayaa macallin u ah. Subax walba wuxuu soo toosiyaa 5ta subaxnimo ama salaada subax, wuxuuna maamulaa cuntadooda, wuxuuna u sheegay wixii hadda ka dambeeya aysan cuni doonin cuntada waddooyinka lagu iibiyo iyo cunto kasta oo basbaas leh. Wuxuuna ku qasbay inay jimicsadaan weliba si adag. Ugu dambeyntii wuxuu u diyaariyay meel yar ay ku tababartaan. Labadooda keliya ma ahane, wuxuu ku soo daray hal wiil uu adeer u yahay. Mar walbana wuu ka guulaystaa. Geeta iyo Babita waxay ka cabanayaan ardayda iskuulkooda, iyagoo ku tilmaamaya inay yihiin wiilal oo kale. Waxay aabahooda u sheegeen tababarka inuu ka dhaafo, timahooda ay ka xumaadeen carrada ay ku tababartaan darteeda. Isagana subaxdii xigta wuxuu u wacay timajare, wuxuu ka jaray timahooda. Awal been ayay ahayd, laakiin hadda laga dhigay rag rag dhalay. Mar walba waxaa ka guulaysta wiilka adeerka u yahay. Wuxuu ogaaday gabdhihiisa inay zaa'id u jilcan yihiin. Wuxuu u bilaabay inay cunaan hilibka iyo caanaha geela si ay u adkaadaan. Nafta ayuu u keenay gabdhihiisa, qaatubila ayay ka joogaan. Iyagana way fikireen, waxay keeneen caqli iyo kaarto. Isagoo habeenkii iska jiifa ayay u imaadeen, saacaddii ayay ka qaadeen, meeshii 11 saac uu ka kici jiray 3 saac ay ugu bolgaraamiyeen. Saddexdii markuu soo kacay waxay ku dhaheen.
Aabbo, saaka hurdadaad ku habsaantay, annagana jimicsigeena waan dhamaysanay, falilaahi alxamdu. Gabdhaha maalintaas maalin kaga farxad badneyd maysan jirin. Intaas may ugu ekeeyeen hee mayey, maalin walba waxay keenaan marmarsiinyo, mar ay nalka jebiyaan, mar ay isdhaawacaan ayay ka dhigeen sheekada dhan. Waa naftaada ka badbaadi caqabadaha ayaa la dhahaa sheekadan camal. Waxay cunaan cuntooyin basbaas leh markasta ay fursad helaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, marka ay kasoo qayb galeen arooska saaxiibadooda 14 jir ah oo la yiraahdo Sunita oo guursanaysa iyadoo carruur ah, waxay u sheegtay labadooduba inay yihiin kuwo aad u nasiib badan maadaama aabbahooda uu ka fikiro mustaqbalkooda iyo noloshooda. Waxay u sheegtay ciqaab inay ku sugan tahay qoyskeeda ay ku qasbayaan inay guursato iyadoo carruur ah. Geeta iyo Babita waxay garowsadeen qaladkooda, waxayna bilaabeen inay si adag u tababartaan, weliba aabbahooda iyagoo kasoo horkacayo subaxdii. Wiilkii adeerka u ahaa oo la tababaranayay dhulka ayay dhigeen. Mahavir wuu ku farxay gabadhiisa, wuxuuna arkay gabadhiisa Geeta inay si fiican u tababartay, waxaana la gaaray waqtigii riyadiisa ay rumayn lahayd. Gabadhiisa wuxuu geeyey tuulo kale si ay uga qayb qaadato tartamada legdanka. Goobta markay tageen waa laga diiday in la diiwaangeliyo gabadhiisa, maadaama sharciga uusan u ogolaaneyn in gabadh la tartanto wiil. Ugu dambeyn, qabanqaabiyaasha way isku laabteen. Waxay ogaadeen haddii gabadh ay ka mid noqoto saaxadda tartanka, iyaga ay ku faa'iidi doonaan. Waxay heli doonaan daawasho badan, waxaana u soo xaroon doona lacag badan. Geeta waa loo ogolaaday inay ka qayb qaadato tartankeeda ugu horreeyay. Talow miyay guuleysan doontaa mise waa laga guuleysan doonaa? Fardo la isku hayo laskuma fahanshee fagaraa lagu kala saaraa. Aan aragno saaxadda waxaa ka dhici doona. Dhammaan dadkii tuulada deganaa ayaa soo xaadiray si ay u arkaan gabar la tartamaysa wiil. Qof walbana wuxuu filayaa inay si xun u guuldareysan doonto. Geeta waxay dooratay wiilka ugu xoogga badan ee ka mid ah tartamayaasha si uu ula dagaalamo. Waxay si wanaagsan ula dagaalantay wiilka. Wareegga koowaad way ka guuleysatay. Dadkii daawanayay markay arkeen gabadha inaysan yaraysanaynin wiilka iska dhicinayso, waxay bilaabeen inay u sacabtumaan Geeta. Ugu dambeyntii waa laga guuleystay. Inkastoo ay guuldareysatay, haddana waxay heshay abaalmarin lacageed oo ka badan tii wiilka la siin lahaa. Geeta waxay ka seexan weysay guuldaradii ka soo gaartay tartanka, waxayna weydiisay aabbaheeda waqtiga la qaban doono tartanka labaad. Waxay ka qayb gashay tartamo badan, wayna ku soo guuleysatay dhammaantooda. Dadkii deegaanka oo hore ugu eedeyn jiray Mahavir waxay hadda bilaabeen inay u sacbiyaan Geeta iyo Babita, iyagoo ku faanaya guulahooda. Labada gabdhood ayaa si degdeg ah ku noqday kuwo aan laga guuleysan karin tartamada legdanka. Geeta kii tartankeeda ugu horreeyay ka guuleystay, iyadana tookadeeda way ka guuleysatay. Ardaydii iyo dadkii ku cayn jiray inay yihiin wiilal hadda iyaga ayay hadal hayaan. Tartan walba ay ka qayb galaan waa laga waayay wax wiil ah la tartamaan. Wiilasha dhan waxay bilaabeen inay ka baqaan Geeta iyo Babita. Ugu dambeyn waxay ku guuleysteen bilado badan. Waxay ku sharxdeen gurigooda.
Mahavir markuu arkay gabadhiisa Geeta guulo badan ee ka gaartay tartamada gobollada, wuxuu bilaabay inuu u wareejiyo heer qaran. Wuxuu geeyey xarunta tababarka Akadeemiyadda Ciyaaraha Qaranka ee Patiala oo ku taala Punjab si ay u wadato tababarkeeda. Aabbaheedana tuuladii ayuu ku soo laabtay. Tababaraha cusub Pramod Kadam Krish Kulkarni wuxuu leeyahay qaab tababar ka duwan kan Mahavir. Geeta wuxuu u diiday inay isticmaasho farsamooyinka aabbaheeda, beddelkeeda ay isticmaasho farsamooyinkiisa. Geeta markii loo wareejiyey kollejka, waxay bilowday inay saaxiib ka dhigato gabdhaha kale, waxayna ku mashquulsan tahay waxyaabaha kale sida dukaamaysiga, timaha dheeraysiga, ciddiyaha rijiso, make-up iyo habeen walba socod. Geeta bilooyin badan waxay kollejka ku jirtaba, hadda waxaa la gaaray 2 bil oo fasax ah. Waxay ku laabatay tuuladeeda, waxay u tagtay aabbaheeda. Geeta waxay bilowday carruurta inay barto ciyaarta cusub ee soo baratay. Aabbaheeda markuu arkay in Geeta si waali ah u taageersan tahay tababarka cusub ee soo qaadatay, isagana wuxuu ku dhahayaa, "Tababarkii aan ku siiyey qadiimi miyuu noqday?" Waxay ku dhahday, "Adduunka wuu sii horumarayaa." Mahavir wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo gabadhiisa si uu u tuso tababarkiisa inuu ku fiican yahay midda ay soo baratay. Waxaana dhexmaray tartan adag. Ugu dambeyn way ka guulaysatay aabbaheeda maadaama uu duqoobay. Babita waxay Geeta u sheegtay waxay samaysay inaysan wanaagsaneyn. Mahavir iyo gabadhiisa waxay noqdeen kuwo isdagaalsan, col kala qaatay. Mahavir wuxuu ka niyad jabay gabadhiisa Geeta, wuxuu ka soo qaaday inuu waayay gabadhiisa. Hadda waxay noqdeen labadooda kuwo isku xanaaqsan, col kala goostay. Geeta waxay ku laabatay kollejkeeda. Geeta waxay bilowday inay ka qayb gasho ciyaaraha caalamiga ah, laakiin waxay ku guuldareysanaysaa ciyaar walba ee ka qayb qaadato. Guuldaradeeda oo batay awgeeda waxaa laga reebay tartanka qaranka, halka walaasheeda ay ku guuleysatay tartamada gobollada oo dhan. Waxaa loo doortay ciyaaraha qaranka, waxayna aaday isla kollejka walaasheeda dhigato. Geeta waxay ka niyad jabsan tahay guuldarooyinka isdaba joogga ah, waxay ka walacsan tahay mustaqbalkeeda. Walaasheeda Babita ayaa u sheegtay inay la heshiiso aabbaheeda. Talada walaasheeda ayay qaadatay, aabbaheeda ayay wacday, wayna raaligelisay. Hadda waxay noqdeen aabbo iyo gabadhiisa isku faraxsan. Geeta waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto shakhsiyadeedii hore.
Iyadoo timaha mar kale iska jartay. Koojkeeda waxay u sheegtay inay ku ciyaarayso tababarka aabbaheeda uu siiyey, laakiin tababaraha uu ka diiday. Wuxuu u sheegay miisaankeeda oo hadda ah 55 kiilo inay iska riddo 4 kiilo, ay ka dhigto 51 kiilo. Markay u sheegtay aabbaheeda, wuxuu u soo guuray meeshay joogto. Wuxuu degay hotel u dhow kollejka. Wuxuu u bilaabay cashar ka duwan midka kollejka ay ku qaadato. Tababarka kollejka wuxuu bilowdaa 1-ka saac subaxnimo, isagana wuxuu u bilaabay 11 saac ilaa 1-ka saac inta u dhexaysa. Tababar wuxuu arkay arrintan, wuxuu cabasho u gudbiyey maamulka si looga saaro gabdhaha. Mahavir wuxuu ka codsaday maamulka gabdhiis in aan laga saarin kollejka, iyadoodana ay tahay inay ku guulaysteen koobka dahabka. Maamulka codsigiis way qaateen, laakiin beddelkeeda isagana waxaa laga mamnuucay inuu soo galo kollejka. Gabdhahana sidoo kale waxaa laga mamnuucay inay baxaan. Sidaa darteed Mahavir wuxuu bilaabay inuu Giita ku tababaro telefoon ahaan. Iyaa cilmi cusub ahaa, telefoon isku tababaraya waa wareeyey, isagoo daawanaya dhammaan fiidiyoodii laga soo duubay ciyaaraha lagu dhex qabto kollejka. Wuxuu diiwaangelinayaa qaladaadkeeda, wuxuuna u sheegay meel walbo ay ka qaldan tahay iyadoo daawanaysa fiidiyoyadeeda, wuxuuna u saxayaa meel walbo ay ka qaldan tahay. Iidan waxay raacday talada aabbaheeda iyo tababarkiisa, waxay noqotay inay ku guulaysato tartamada dhan. Waxaa markaa loo xushay ciyaartooyda qaranka. Waxaa furmay tartanka ciyaaraha adduunka ee 2010-ka lagu qabanayo New Delhi. Mahavir wuxuu fadhiyaa kuraasta daawadayaasha. Waxaa furmay ciyaarta. Waxaa isku soo aaday Giita oo ka socota India iyo Mercy oo ka socota Wales. Aabbaheed wuxuu sii wadaa inuu talooyin siiyo, iyadoo raacaysa talooyinka aabbaheeda waxay ku guulaysatay wareegii ugu horreeyay iyo isdhammaadkii. Sidoo kale waxay u soo gudubtay kama dambaysta. Ciyaarta xigta Giita waxaa ku soo aaday gabar kale oo Nigerian ah oo weligeed aan laga guulaysan. Hayay shaqaa sugaysa Giita. Labadooduba way ismari waayeen. Marna Giita dhulka la dhigaya, marna Nigerianka dhulka la dhigaya, marna labadooda eber eber ay ku dhammaysanayaan wareegga oo dhan. Guddiga markay arkeen labadooda oo ismari waayey, waxay sameeyeen sharci cusub. Waxaa la tuurayaa shilin oo laba dhinac ka kooban. Dhinac waa buluug midabkiisa, dhinaca kalena waa gaduud. Midabkii soo baxay qofkiisa ay weerar qaadaya, midka kalena wuu isdifaacaya oo keliya, dhaqaaq kalema sameynayo. Shilinka markii la tuuray waxaa soo baxay gaduud oo ah Nigerian ayaa weerar qaadayso. Giitaan way isdifaacaysaa. Nigerian keliya waxay haysataa 30 ilbiriqsi. Giita iyadoo difaac ku jirta ayay ku guulaysatay. Waxay noqotay mid la yaab leh, dadka ay la yaabaan. Waxaana la bilaabay in loo sacabtumo. Fiinalka inta aan la gaarin, ciyaaro badan ayaa dhacay. Ugu dambeyn fiinalka waxaa ku soo haray Giita iyo Emily Bennet oo ka socota Australia. Tababaruhu wuxuu isku dayayaa dhammaan dadaalka ay samaysay Giita inuu isaga ka dambeeyo, laakiin Giita waxay sheegtay dadaalka aabaheeda inuu yahay tababarka uu soo siiyey ay ku guulaysatay. Taas awgeed tababaruhu wuu ka maseeray, caro ayuu u qaaday Mahavir. Si uu uga aargoosto wuxuu u diray mid ka mid ah shaqaalaha ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta fiinalka. Wuxuuna ku yidhi, guddiga ayaa kuu baahan ee soo bax. Intuu run mooday ayuu raacay. Waxay geliyeen qol ebera wayna ku soo xireen. Mahavir wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado qolka, laakiin dhammaan dadaalkiisa dhan wuu ku guuldaraystay. Ciyaarta way bilaabatay. Giita aabaheed waxay ka weysay kuraasta daawadayaasha, way ka niyad jabtay. Wareeg walba waa laga guulaysanayay. Ugu dambeyn waqti yar markuu u soo haray, waxay soo xasuustay la talintii aabbaheeda, dhiirigelinta uu siinayay iyo xirfaddii ugu dambeysay uu baray ayay la soo baxday. Wayna ka guulaysatay gabadhii Australiyaanka ahayd. Bilad dahabka aabbaheed oo ku riyoonaya ayay ku guulaysatay. Waxay rabtaa farxad inay la qaybsato aabbaheeda, laakiin weli way la'dahay aabbaheeda. Giita markii la siiyey biladda kadib, sida sharciga u dhigayo, heesta qaranka ee waddanka guulaysta ayaa la qaadaa. Mahavir oo maqlaya heesta qaranka ee Hindiya wuxuu fahmay in gabadhiisa ugu dambeyntii dhammaystirtay riyadiisa. Qolka ayaa lagu furay, wuxuuna u soo cararay garoonka. Giita waxay aabbaheeda tusisay biladdii dahabka ahayd. Biladdii markuu arkay wuu ilmeeyey farxad darteeda. Gabadhiisa ayuuna la dabaaldegay. Gabagabada filimka Dangal wuxuu muujinayaa muhiimadda ay leedahay adkeysiga, shaqada adag iyo aaminada kartida qofka uu leeyahay, iyadoo aan loo eegaynin jinsiga. Filimku wuxuu tilmaamayaa sida Mahavir Singh Phogat u go'aansaday in gabdhihiisa Giita iyo Babita ay ku guulaystaan tartanka lagdanka, inkastoo bulshada ku xirnaa ay ka soo horjeedeen fikradda gabar noqota ciyaartooyda lagdanka. Iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarka adag iyo hagista aabbahooda, waxay ka adkaadeen caqabadaha dhaqanka iyo kuwa bulshada ee ka hortaagnaa, waxayna ka soo muuqdeen tartamada caalamiga iyagoo guulo waaweyn ka gaaray. Waxay sidoo kale muujinaysaa in taageerada qoyska ay tahay furaha guusha qof kasta iyo in riyadu ay rumowdo markay la socoto shaqo adag iyo go'aan adag. Filimku wuxuu dhiirigelinayaa dadka oo dhan, gaar ahaan gabdhaha, inay raacaan riyooyinkooda, aysan u ogolaan inay caqabado joojiyaan. Dangal waa sheeko ku saabsan guusha, dhiirigelinta iyo awoodda ruuxda aadanaha.